Dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaartiyo kitaabkii ruuxa dhowri waayo, dhaxalkaagu waa kaa. Dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday, dhagartii qarsoonayd sowtan dhaqdhaqaaqday. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, kutubtay ku dhigan tahay ruuxa dhiba islaamka, lagu dhaafi maaye. Dhaqankii la aasay dhaqsamo iftiimay, dhaqankii la aasay dhaqsamo iftiimay. Dhalino wana dhaxalkii hele, dhalino wana dhaxalkii hele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV, alab warta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu caawa aan ku soo qaadan doono waa barnaamij aan si gaar ii quseeya, maadaama aan ahay nin sarkaala oo booliiska Soomaaliya ka soo shaqeeyey, hay'ado badan oo booliiska, fariyo badan oo booliiska ka soo shaqeeyey. Bal caawa aan iskiin baro inta aan aqoonin, aan jeclahay inaan isbaro, maadaama ay igu barteen inaan ahay wariye keliya, balse waxaan rabaa inaan halkaan uga caddeeyo fadhiyada booliiska Soomaaliya. Waxaan ku soo biiray 1983 ilaa dowladda ka dhacaysay. Waxaan ka soo shaqeeyey fadhiyo badan oo booliisku uu ka mid yahay, meelo badan, fadhiyo badan oo booliisku ama qaybo badan oo booliiska, sida hoggaanka baarista dembiyada, sida hoggaanka ilaanta canshuuraha iyo hoggaanka iyo taliska qaybta Weliyo Cadde oo aan ka soo shaqeeyey intaasba. Iyo waxaan ka soo shaqeeyey qaybta laanta ilaanta canshuuraha gobollada waqooyi aan ka soo shaqeeyey, gaar ahaan magaalada Looyo Cadde aan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey laanta ilaanta canshuuraha iyo booliiska. Waxaan ka soo shaqeeyey magaalo la yiraahdo, iyana la yiraahdo, haddii Alla idin rooyahay, magaalo kaloo la yiraahdo laanta ilaanta canshuuraha magaalada Boosaaso ayaan ka soo shaqeeyey. Intaas oo gobolaha, intaas oo meelaha fadhiyadaas oon ka soo shaqeeyey waxay ahaayeen meelo kala duwan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan bal markaan horta intaas khibrad shaqo booliiska, maadaama aan dhowr sano aan ku soo jiray dalalkan dibadda aan joognana, aan wax badan oo aan ka korsanay oo sida ay u shaqeeyaan booliisku u shaqeeyo wax badan aan ka korsanay. Waxaan rabaa bal inaan caawa insha Allah taabto magaalada Muqdisho waxay ku soo mar walba ku soo noqnoqday waxaan la jeclaysanaynin. Raalli ahaada, magaalada Muqdisho waxaa ku soo noqnoqday wax aan la jeclaysanayn oo ah oo runtii qof walba oo Soomaaliya oo damiirka Soomaalinimo leh aanu asmacayn. Taasu maxay tahay? Waa hoobiyaal joogto ah oo iska socda. Hoobiyaashaas iska socdaahi waxay keeneen inaan hoobiyahaas 3 biloodba uusan kaa moogaanin. Waxaan rabaa marka caawa xukuumadda federaalka inaan caawa insha Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan meeshaan baaq dhambaal aan ugu diro. Dhambaalka ugu diraayo waa nuucee haddaba? Dhambaalka ugu diraayo waxay tahay caawa horta waxaan rabaa intaanan dhambaalkaas aan u dirin, waxaan jeclaa lahaa inaad horta ila qaybsataan murugada iyo wixii dhibaato ka soo gaara dadka Soomaaliyeed, inaan ku tacsiino intii ku dhimatay hooyo uur lahaa maanta u dambeysay ku dhimatay. Allaha u naxariisto, laakiin waa dayacaad consequence ay leedahay oo loo raacaana ma jirto, oo waxaad arkaysaa inaan wax dana laga gelin ama dan sameyn. Marka taas waxay ku tusaysaa heesta hadda bixaysay oo barnaamijkeena ka baxaysa ayaa waxay ku tusaysaa dad loo dhaartay. Haddii dadka dalkii loo dhaartay haddana la daryeeli waayo, waxaa waa dhibaata leedahay.
Ereyada heystan waxay ku tusaysaa macnaha dal aad u dhaarata, askarigu waa u dhaartaa dalka, madaxweynuhu, wasiirku, dhammaan dadka loo dhaariyay ka mid yihiin. Meelaha xilalka dowladda ee inta badan la dhaarta la mariyo waay, meelaha kale dhaarta la mariyo, meelaha dhaarta la mariyo ka mid tahay. Marka xukuumad la dhaariyey, madaxweyne la dhaariyey, ra'iisul wasaare la dhaariyey, wasiirka amnigu la dhaariyey, xildhibaane la dhaariyey, taliye boliis, ninkii boliisku markuu ku soo biirayo la dhaariyey, intaas dhaartu qabanaysaa. Dhaarta
Dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, waa dabeel dhacayse. Dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, dhibaatada adduunyada nina laguma dhaafo, waa dabeel dhacayse. Daragtay barteene dhabanada ma haystaan, daragtay barteene dhabanada ma haystaan.
Dheratay barteene dhabanada ma haystaan. Ilaahay in ku dhaarsheeyay wax caawa ka fikira hooyada Soomaali ee uurka leh ee gurigeed ayadoo joogto oo cida wax ka qabtay ayna jirin. Mataca hoobiyaha lagu garaacay, mas'uulka yaa iskale mas'uuliyaddaas, yaa lagu xisaabinaa? Caawa Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu taas aan tallaabo uusan ka qaadin, waxaa waaye Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii wasiirka amnigu oo tallaabo arrintaas ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyaha booliisku uusan tallaabo ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyaha qaybta maaragtay galbeed uu tallaabo ka qaadin, Ilaahay baa ku xisaabtami doona. Haddii taliyihii saldhigga xaafaddaasi aan tallaabo laga qaadin, Ilaahay baa dadka kula xisaabtama. Waxaan ka wadaa intaas aan ka wadaa waxay tahay, war hooyadaasu maxay galbatay? Hooyadaas maxay galabsatay? Waxa ma galabsan. Dayacaddaas amni xaggee ka timid? Xukuumadday ka timid. Jamiila waa ku salaamay, maxaa tiri caawa maskaxdaada miyay ku soo laabatay? Laascaano ma ku soo laabatay? May, Laascaano weli waa jirtaayo. Jamiila waa maasan tahay. Laascaano lafteedu waa meelaha dhibaatada iyo amni darradu maaragtay ii sheeg qayb ka mid ay ahayd amni darrada lagu hayo. Dhibaatada waa kala badneed oo meesha Laascaano dhib badan baa haystay. Marka insha Allah dhibka meesha haysta mar walba focuska waa saarina. Laakiin magaalo kasta waa magaaladeena, waa Soomaali, magaalo kasta oo Soomaali ka mid ah meel xuduud naga saara ma jirto. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan wax yar idin maqashiyo. Waxaan rabaa marka caawa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan caawa xujo aan kaga dhigo fashilka amni, inaan markhaati in kaga dhigaan rabaa. Afar su'aal, afar ayaan wataa, 4 bilood aan u qabanaa. Waxaan rabaa afartaas bilood hadday dhacdo inay arrintaas dhacdo waddanku waxa Xasan Sheekh waa guulaysta. Waxaan aaminsanahay markaas inaan weligiis han xukuumaddu doono. Haddii caawa hal xiryaalo yar waa hal xiryaalahaas yar, waxaan rabaa inaan caawa bal inuu ka soo bixi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta waxaan aragnaa nin kastoo dembi galaa cid looma xukmo. Hadda caawa fiiri fal dembiyada dhacay, dadaa dhintay, muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda saaki dhintay, gabar Soomaaliyeed oo uur leh iyo dad kaloo lamida ayaa meesha ku dhintay. Dadkii wax loo xisaaba cid lagala xisaabtama macnaha ma jirto. Marka sidee shaqa u socon kartaa? Haddi ma waxa waaye marka ninkii ilaali waaya dembiga leh mase ninkii kula xisaabtami waaya dembiga iskale? Waxaa dembiga iskale ninkii kula xisaabtami waaya. Fiiri caawa haddii gurigaada biyo soo galaan, biyihii ma ku fiirsane? Waa inaad wax ka qabataa. Haddaa wax ka qabato waa waxbaad ka qabato, haddaa wax ka qabaydo gurigiina alaabtaada waa baabaysa. Marka inaan haddii aan fiirsado maalo biyuhu waa isoo gelaya, waa inaan laakiin iska moosaa. Marka waxaa jirta inaan dowladdii mas'uuliyaddii meesha ka jirta aan cid la xisaabtamay jirin. Bal waxaan rabaa muuqaalkan argagax leh, ma rabo inaan idin xasuusiyo, ma jecli, laakiin xanuun ina hayo waa inaan xisaabtanaa u baahnahay. Bal qoyskan saaka wixii ku dhacay iyagoo nabad qaba bal aan dhegaysano, kadibna insha Allah xujada caawa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka aan ku xujiya doonaa. Xasan keliya maahan, dad badan aan ku xujadan ay hor taallaa oo dowladda dhan ay taal, ra'iisul wasaaraha waxa dhan ay hoos taallaan. Bal aan la dhegeysta darxumada meesha ka dhacday.
Qolkaana marka ayaga hoobiyi markuu ku soo dhaca qolka way ka soo baxeen ayaga, markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen.
Iyada hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin saakay abaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa ku soo dhacay hoobiye kaasoo khasaare dhimasho iyo mid dhaawac badheliyey. Dadka ee gurigaana ku sugnaaya waxay sheegeen in qoyskooda laba gabdhood oo walaalo ah ay wax ka soo gaareen hoobiyahaasi oo dhaawac madaxa iyo weliba qaybta hoose ee jirka uu ka soo gaaray. Labadaas gabdhoodna loola cararay isbitaal, halka guriga ka dambeeyana ay wax ku gaareen hooyo uur lahayd oo caloosha hoobiyahaasi uu wax ka gaarsiiyey iyo weliba laba carruur kale ee dhashay. Sidoo kale dariska waxay sheegeen in hadda la soo gaarsiiyey gabadhii ka dambeysay ee Uurka lahayd ee hoobiyuhu uu dhaawaca soo gaarsiiyey in ay ku dhimatay isbitaal, labadeeda kale carruurta iyagana sidoo kale oo isbitaalka la geeyey halkaasi lagu dabiibayo.
12-kii qadar rubi dhiman ayaa saakii halkan waxaa ku soo dhacay hoobiyo. Wallaahi saaka gurigan hadda ujeedaan iyo guriga kale ku dhegan. Hadda meeshan waxaa ujeeda laba gabar ah macnaha dhaawac ku noqotay. Walaalihii waa labada gabar, haa. Qolkaan ay jiifeen. Qolkaana marka ayaga hoobiyi markuu kusoo dhaca qolka way ka soo baxeen, ayaga markaas ayagoo dhaawac ahay markaas banaankaas ay u baxeen. Isbitaala la geeyay haddirtaan. Adiga waa gabar iska ron oo 15 da'daas meelahaas ay jiraan, 15 jir meelahaas oo kale waa. Haddarta waxaana loo soo sheegay gabar oo saaki dariska gurigan guri ku dhegan ah hoobiyi ku dhacay, iyadii gabar yar haddartan warna soo gaaray, habartana meesha isbitaalkay ku dhimatay. Ma fahanti? Marka xaamil ay ahayd, calooshaa banaanka imaatay, hoobiyaa ku dhacay iyadana gabadhiina gabar yar oo waxaa jira iyada dhashay, iyadana dhaawac indhaha ishan ka soo gaaray, habartii way dhimatay. Allah raxma.
Qoyska waxay ka koobnaayeen hadda saddexay ka koobnaayeen qoyskan. Qoyska kale oo ku xigana laba qofoodaa dhibaatada ku gaartay. Hooyada hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay. Gabdhaha dambena iyagana dhibaato kaleetaa gaartay oo aada u dhiig baxeen. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka Nabi Maxamed oo carrada jooga iyo Allaha u kaalmeeya, u kaalmeeya idinkan ummadda isu naxariisata, Ilaah u naxariisto.
Maamadii carruurteeda wax ku gaareen inta. Marka ayadana isbitaala loo qaaday. Kolley weli lama sheegin dhimasho iyo macnaha dhaawac. Macnaha hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wixii macnaha aan qaadi karno waa qaadnay, wixii kolley lasoo taweynay isbitaalka ay soo taweyaana waa arki doonaa insha Allahu tacaala.
Guryahan ayaa waxay ku yaalaan degmada.
Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Yaa lagula xisaabtamay? Cid lagula xisaabtama male. Yaa caawa haddii aniga taliyaha booliiska ahayn, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga booliiska waa ka qaaday xilka, dad kale u dhiibi lahaa caaboon si aan arrintaas soo dhicin, laakiin qof lagula xisaabtama ma laha. Wasiirka amniga sidoo kale tallaabo inuu ka qaadee, madaxweynuhu waxaa la rabay inuu ra'iisul wasaaraha xil ka qaado, inuu ra'iisul wasaaraha maaragtay taliyaha ciidanka booliiska in xilka laga qaado. Cid laga qaadaa ma laha, waa iska soconaysaa. Hubiye marka beri haddana waa lasoo tuuraa, saas ku soconaya sheekada. Marka dayacad shaqaa taal, cid ka hortegaysa ma laha. Tanaa marka dana gudbaa, dhegeysta. Marka waxaan rabaa marka 4 bil, 2 bil, 3 bil ka hor, 2 bil ka hor iyo bar, bishii Julaay ayaa hoobiyihii saan oo kale magaalada loogu soo tuuray. Hoobiyihii markii loogu soo tuuro waa ka isna hoobiyihii.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka howlgalay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo weerar hoobiyaal ah ku soo qaaday aagga garoonka Aadan Cadde ee degmada Wadajir, waxayna ku guuleysteen.
Fiiri marka, waxbaa idin fahamsiina. Waa isla fiiri, waa isla fiiri, 2 bilaa ka soo wareegtay. Waa isla meesha un dhibaatadii meeshii lagu soo qaaday, isla Madiino waa isla Madajir waa iyo Madiino ama Dharkeelle iyo Madiino, waa isla laba degmo isku mid waa. Marka isla meeshii ka socotaa, dhegeysta marka.
Inay gacanta ku soo dhigaan gurigii ay kooxdaasi weerarka ka soo qaaday, islamarkaana ay ka soo ridaysay hoobiyayaasha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay gurigii ay kooxdaasi khawaarijta hoobiyaasha ka soo tuureysay oo ku yaala deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan waaxda Foorilow, ayaa waxa uu soo bandhigay tiro hoobiyaal ah.
25-kii bishii Juun 2023, abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu talagashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah.
Maasan tahay. Waa wixii markii ay qarxi waayey, wixii qarxi waayey oo ay ka carareen aad noo keenaysaa iyo maaragtay ii sheeg qolofii. Waa ii salaamanta, halkaas ay ugu salaamantahay haddoo dishay kaamaba yeelaya kolley wax kaa rumaysan hadal maba jiray. Dhegeyso, waxaan rabaa halkaas hortaa noo joogto. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan kaga hadlo afar shay ayaan rabaa, afar shay. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho amnigeedu ma xasilin ilaa afar shay leedo. Afarta shay ayaan rabaa caawa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u tahay xujo. Afartaas shay oon la rabaa inay xujo u tahay magaalada amnigeeduna la heli karaa haddii 4 bilood afar shay magaalada laga suuliyo. Waa mar koowaad haddii magaalada hoobiye laga joojiyo. Xasanow, Xasan Sheekhow, magaalada hoobiyaha laga daayo.
Xasan Sheekhow, magaalada hoobiyaha cid lagula xisaabtama ha la helo. Xasan Sheekhow, xaafadii hoobiye lagu soo tuuro, taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta xilka ka qaad. Xasan Sheekhow, adaa lagula xisaabtamaa hooyadii dhimata iyo masaakiinta hoobiyaha lagu garaacayo. Haddii aad adiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga intaba alla iyo cadaabkiisa in sugaya, haddii aadan dadka Soomaaliyeed aadan aad ku fiirstaan hoobiyahaas lagu garaacayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaya. Ninka soo ridaaya waxba ma doorisiin, la midaad noqonaysaan haddii aadan dad technical aqoon u leh shaqada aadan xilka u dhiibina, kii ku guuldaraysana aadan xilka ka qaadinina, adinkaa lagula xisaabtama. Xasan Sheekhow, waxaan kaa suga 4 bilood in magaalada hoobiyaha laga daayo. Bal 4 bilood keliya itus in hoobiyaha maba laga daynaayey oo kartideeda inaan lagu guulaysto lagamaba yaabee. Bal waxaa isku daydaa inaan 4 bilood hoobiyaha magaalada laga daayo. Xasanow, 4 bilood aan kuu qabtay, 4 bilood oo maanta tahay Oktoobar, 1da Oktoobar waay. 4 bilood ayaan kuu qabtay: Oktoobar, November, December, January. 4 bilood waxaan rabaa in magaalada aan hoobiye kusoo dhicin. Wixii ka dambeeya hadday kusoo dhacaanba kuu qabsamaayo, laakiin 4 bilood waxaan rabaa caawa ila ballan waa bishii Oktoobar 1deedii inay ka dhigto afartaas bilood aan kuu qabtay in magaalada aan hoobiye kusoo dhicin. Iga ballan qaad. Haddaad iga ballan qaadayna, iga ballan qaad ninkii taliya saldhigga, taliya qayb xilka aad ka qaadi doonto iyo wasiirka amniga dhammaantood, cid alle ciddii aagaas shaqadaas xilku shaqa kule, taliyaha booliiska ka soo bilow, in xilka aad ka qaadayso naga ballan qaad, mid kale ku bedel. Waa midda koowaad. Waa qodobka labaad. Xasan Sheekhow, 4 bilood haddana waxaan kaa rabaa inaad iga ballan qaado. Qodobka labaad aan kaa codsana waxay tahay, xujiya kugu tacaawa, waxaan weligay ayaana ku taageersanayna, sacbaan ku garaacayna haddaad 4 bilood magaalada hoobiye laga dhaafo ood ku guulaysato inaan magaalada Muqdisho hoobiye kusoo dhicin, annagaa ku sabcinayn. Waa midda koowaad. Midda labaad, qodobka labaad wuxuu yahay, Xasan Sheekhow, oo aan kaa sugayna waxay tahay, maalin walba waxaan maqalnaa qaraxyo magaalada la dhigo, qaraxyada magaalada la dhigaayo oo qaraxyadaas waxaan rabaa magaalada inaad ka suuliso. 4 bilood in magaalada Muqdisho baabuur la qarxiyo iyo hotel la qarxiyo la galo in magaalada laga suuliyo. Yacni qof isqarxinaysa, qarax nuucuu raba ahaaday, inaad qarax aan magaalada qarax laga maqlo, la yidhaahdo caasimadda Muqdisho afartii bilood la soo dhaafay wax isqarxiyaa la waayey, in la yidhahdo hoobiye la tuuraa la waayey, wax isqarxina waa la waayey, inay ii soo yertaa rabaa. Bada dhegeys, 4 bilood bis waa, wax kale kaama rabo. Afartaas bilood hadaad ku guulaysto, waxaan rajaan ka qabnaa in lagu sii guulaysto. Tallaabadaad qaadaysana waa kuusha. Waxaan ku yidhi, haddii caawa taliyaha saldhigu bil uu xilka hayo oo hoobiye la soo xaafadiisa laga soo tuuro, xilka ka qaad, mid cusub keenso oo shaqada qaban kara oo shaqada yaqaan. Marka waxaan rabnaa magaalada inaad midda koowaad aad ka joojisaa ay tahay hoobiye 4 bilood inaad ka joojiso laga bilaabo 1da Oktoobar, aan la dhicin inaa maalin dambe oo hoobiye kusoo dhicin muddo 4 bilood ka badan maba samayn kartid, xujay kugu tahay. Caawa dhegeysta. Laba, wax isqarxiyaa la waayey, maama miina nin wataa la isqarxiyaa la waayey, waa inaynu noo soo yertaa dhegehenu. Taasa dhegehenu u fiican oo magaalada wax isqarxina ama baabuur la qarxina ama hotel la gela ama qof isqarxina ama qof miina meel dhigtay in la waayo, taasina iga suuli 4 bilood. Midda saddexaad waxay tahay, Xasan Sheekho, waxaan rabaa inaa iga suuliso, maba suuli kartide. Waa la nin heebtiisaan la aqoona wax dilay, qolaa wax dishay ninkii waxay waana fakadeen, waxbay dileen waana fakadeen, taasna iga suuli. Way dhibtay 4 bilood keliya xitaa, bal aan ka nasto 4 biloode. 4 bilood waxaad tidhahdaa magaaladii wax dadkii afka duubnaa wax dili jiray ma ayna dilin, waxbuu dilay waana fakeyey, taasaa i dhibtay idan, taasna way dhibtay. Waa 4 bilood aan kaa rabaa. Ninkaa waxbuu dilay waa la waayay, taasna iga suuli. Waa waxyaabaha amniga magaalada waxyaabaha dhaawac ku ay ka mid tahay. War magaalada haddii maarata ii sheeg hoobiye lagu garaacayo, war magaaladii haddii maarata nin isqarxina ama qarax isqarxina la arko oo miina la gelina baabuurta iyo hoteelada iyo nin isqarxina la arkayo oo haday, war haddii nin aan heebtiisa la aqoonin ama aan la arkin uu dad inta dilo fakarayo. Saddexdaas waa saddexda ugu daran. Midda afraad aan kugu diraya kuu sheega, dhegeyso Xasan, loo baahan yahay waxay tahay midda afraad oo ka xanuun oo la mid waxay tahay waa inay jirtaa consequence cid walba amniga xaafadiisa ama deegaanka madax cidda qusaysa ama taliyaha saldhig quseeya ama cidda madaxda ka ah meeshaas waa in xilka laga qaado. Xilka qaadis waa inay bilaabataa oo lagula xisaabtamaa ood kula xisaabtantaa mas-uulku hadduu shaqadiisa godo waa in lagala xil lagala qaado. Oon aragnaa dad mas-uuliyiina, taliya saldhig, taliya qaybeed, taliya maaragtay, taliya ciidanka booliiska, taliyaashii xilka laga qaado saaxiibtinimo iyo soconi. War amnigu qofka la dilaa, Xasan Sheekhow, yoomuddiin yoomul aakhira waa lagu weydiina. War taas ka cabso bis, dad kale ha u nixi. War u cabso taas bis, aakhiradaada u cabso bis, wax kale annaga nooma taraysid, aakhiradaada u cabso. Waxaad tidhahdaa Waxa la dilaayo, nin wax dilaayay ii nool ama ii joogi maa inaad tirahdo nin wax dilay maarata aniga maaragtay mas-uul daraas qaaday. Saldhigga Afirdooda caawa waxaa ka dhacda kiiskaas xaafadda ayaa hoobiyaa lagu soo tuurtay. Tusaale ahaan, taliyaha saldhig kul xisaabtan, taliyaha qaybtana kul xisaabtan, xilka qaadis ku samee, tallaabaad qaad. Marka waa in la fahmaa tallaabo ka qaadistu iyo xilka qaadistu waa qayb ka mid a maslaxada ummadda waay, waxayna horseedaysaa in ninka shaqadiisa u guto. Laakiin haddaan xil aadan ka qaadayn oo ay sidiis uu ku joogayo, adeero beenaan isu sheegaynaa. Dalku waxaa waaye dowlad markaas maarata isha waxaan sheeganaa waxaa waaye dhibku waa socona. Fiiri, haddii aniga aan xil hayo, waa is tiirina, waa is adkayna, waxaan ku xisaabtamaa inaan meesha aan taaganahay ay biyo kaba dhibcaan noqoto. Fiiri, ma waxaa la waayay ciidan roonda ah saldhigga ugu yaraan 200 inaa ku diiwaan gasha oo mushaarka qaata? Ma ciidan roondaa oo maxaafadda socsocda iyo ciidan wardoona oo sahandoona la waayay? Su-aashaan rabaase waxay tahay se waxa dhanba waxaan la yaabin maamulka gobolka, taliyaasha saldhigyada iyo dadka roondadaan khibrad leema, but at least saraakiisha hore booliiska waxaa la rabaa inay taliyaasha saldhigyada geeyaan maaragtay saldhigga maaragtay iskugu geeyaan iskool booliisiyo, la tuso bal amniga si loo kasban karo, bulshada si loo dhex geli karo. War buugaan qoraa jirta oo amniga oo hayo Jenaraal Dhigcaleen, buuggaas ama wirta amniga wax ka tiraya. Amniguna askari keligiis muxuu karaya, bulshada ka yimaada, bulshada sidii loola shaqayn lahaa iyo nidaamkii la mari lahaa. Jenaraal ka mid a booliiska Soomaaliya gacanta ku haya, wasiirka la taliyaha madaxweynaha amniga ayaa gacanta ku hayan farta ka saaran, walow ay waqti hore ahayd. Buuggaas wuxuu amarka wuxuu siinaa la shaqaynta. Waxaan ka soo munguuriyey sida reer galbeedku amniga ugu shaqeeyaan. Waxaan kaashaday khibraddii shaqo ee booliisnimo aan lahaa dalka ugu soo shaqeeyey iyo booliiska waddankan aan ku suganahay sida nidaamka u shaqeeyo oo amniga lagu qayb loo qaato iyo bulshada siday qayb ugu qaadato, macnaha ammaanka sidii hore loogu mar lahaa, amniga sida qayb loo qaato. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddii falkii faldimbeedka ninka geystana aan lagula xisaabtamayn, khibrad macnaha waxay tahay labay noqonaysaa. Qofka khibrad isagoon lahayn ayuu haddana shaqadii dayacay. Khibrad isagoon lahayn dayacad shaqaab ka sii daran. Khibrad isagoon lahayn oo shaqadii baran karaa, laakiin wixii inay soo noqnoqdaan ma soconayso. Afartaas bilood waxaan rabnaa madaxweyne Xasan Sheekh hoobiye magaalada ha laga daayo, oo waxaan rabnaa inaad hoobiye ka hor istaagto. Kolleed kama hor istaagaysid, bal uun wax uun bartood. Waa midda koowaad. Qaraxyo aana wareeriyo, baabuur qarax la saaro iyo gujid qarax la gelsho iyo maaragtay nin isqarxinoo haadayo iyo qolada wax isqarxinayso hotel gelaysa na wareerisay. Bal 4 bilood aan weyno taasna. Waxaa kaloo na wareesh nin inta wax dilay magaalada iska socda oo hebtiisa aan la aqoon. Afartaas saddexaasba saddexda noogu daran, waxaase ka sii xanuun badan saddexaas, wallahi ka xanuun badan oo waxaas dhan igaga xanuun badan. Falkii dembiyeedkii dhacay cid lagula xisaabtama ma laha. War taasaa igaga xanuun badan. War madaxweyne, war annaga shaqa kaama rabna, talada bis aan kuu soo jeedinayno naga yar bis. Tala soo jeedintaas waa tala, waa waayo arnimo dowladeed, waa waayo arnimo shaqo, waa dalkaana u soo shaqeynay, wax lacag la'aan, waxbarasho lacag la'aan ku qaadanay, waxbarasho lacag la'aana wuxuuna geshay source, buuna geshay xaquuq buu nagu leeyahay. Dadka shacabka dhiigooda waana dhiba. Madaxweyne Xasan Sheekh, caasimaddu ma aqbalayso in caasimadda Soomaaliya maalin walba uu hoobiyo ku socdo. Xasan Sheekh, ma anfacayso in caasimadda maalin walba ay maarad qarax ku socdo. Ma anfacayso in qof heybtiisa aan la aqoon uu qof dilo ee la waayo. Ma anfacayso inaan cid lagula xisaabtama, consequence lagula xisaabtama aysan jirin oo la leeyahay hore wad hawsha iska socod sheekadu ahaato. War haddaan wareersanay, haddaan kaligay anigu nin aan kaligay durbaan tumana aan ahay iyo haddaan hadalkaas ku saxsanahay, bal iisoo sheega. Anigu kolley taba dalka u soo shaqeeyey, kitaabba jaamaca maray, laba mar aan u dhaartay. Mar waxaan ugu dhaartay waqtigan booliiska qoranayo, marna markaan dallacay ahayd. Labadaas marba oo u dhaartay dalka. War waxa iga qayrsiinaya wallaahi lacag doon igama aha, wallaahi shaqa doon igama aha, wallahi waxay iga tahay sourceka waddanka lagu geli xaqa lagugu leeyahay maanta waay arrimada aad leedahay bulshada la qaybso. War waddanka adaa iska leh, u nax. War tan lafteedu meel walbay taala aan ka hadlayo, waxay taallaa laga rabaa sabahaasoo waxaa laga rabaa meel kasta oo Soomaaliyeed. Afgoyaa laga rabaa, waxaa laga rabaa Baydhabo, waxaa laga rabaa Kismaayo, waxaa laga rabaa intaas. Xujadan waa mid meel walba taabanaysa. War amniga, haddii amnigu sidiisu saddex anaga dhibka nagu haya waxay tahay qaraxa, waxaa qarax socda oo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahda qarax maarata ii sheeg maxaan hoobiyaashan socda, hoobiyaashan Xamaray u dheertaaba, laakiin wadda Subareeb aan ku arkaya iyada lafteeda. Hoobiyahan la tuuraayo, qaraxan socda iyo wiil aana heybtiisa la aqoon wuxuu dila leeyahay iyo taasoo waxaasoo dhan ay ka diray. Adinku waxaa laga yaabaa inaad qarax waxaas la yaabantihiin. Aniga waxaa igaga xanuun badan inaanan cid lagula xisaabtamaa jirin. War haddii qarax ka dhaco maanta hotel, hadda waxaa u dambeysa Hotel Bulsho, Hotel Baar Bulsho, Baar Bulsho ay qarax ka dhaca. Baar Bulsho xaafadda laagu xisaabanya, waa xaafadan ku barto waay, iskool Kuudluuliyo agtiisa waay. Okay, saldhigga Howlaaga hoostega waa inaa saldhigga Howlaag ninka jooga lagula xisaabtamaa. Taliyaha saldhigga waa in xilka qaadis lagu sameeyaa. Ma aha macnaheedu taliyaha saldhiggu muxuu qabo waay maaha, laakiin haddii taliyaha saldhiggu falkaas uu sameeyo, ka kaloo yimaada waa dhiiranaana. Laakiin haddii layskaga fiirsanayo waa mushkilo waa. Marka waxaan la yaabanahay tallaabo lagama qaadayo taliya saldhigga, xataa waaba nin hoose. Taliya qaybta bartamaha in laga qaada la rabay, taliyaha qaybta weliba cadda in laga qaado. Marka aniga waxay qeylsiina waxay tahay maadaama dalkaa u soo shaqeeyey, war hadda taliya weli qaybta weli codaan ka soo shaqeeyey, saldhigga maarata maba sheegin, saldhigga maarata waxaan ka soo shaqeeyey waa beri, waxaan ka soo shaqeeyey saldhigga Boosa, laanta dhexe, laanta canshuuraha Boosaaso, waxaan ka soo shaqeeyey Looyo Caddaan ka soo shaqeeyey kasamka Looyo Caddo, waxaan ka soo shaqeeyey maarata CID, waxaan ka soo shaqeeyey laanta canshuuraha Turtaari. Waxaan intaasoo dhan waa fadhiyada booliiskaan ka soo shaqeeyey, waa hogaanka dambaarista, hogaanka laanta canshuuraha iyo saldhiggii booliis, fadhiyii booliiskaan ka soo shaqeeyey, intaasoo ka soo shaqeeyey. Waayo arrimo shaqaba waxa aan ka hadlay waxay tahay, war aniga maalin muwaadin Soomaaliyeed oo waxba galabsan, war gabadhaa fiir, yaa kaa aalo xun, hooyo Soomaaliyeed oo uu raa madfac gurigeeda ugu soo galay, hoobigu soo galay. Ilaahan ku dhash maxasaana inaan aan cid laga xisaabtama is jirin. Waxaa ka ayaan dar ninka soo riday, ninka madax mas'uulka ah ee maanta amniga mas'uulka ah ee aan dalka mas'uulka ah, awoodna u leh inuu xil ka qaado, aan xil ka qaadin. Kaas wuxuu oggolaaday in birina la dilo, hooyo kale la dilo. Marka 4 bilood caawa way hor taallaa, 4 bilood caawa igu qora. 4 bilood waa bishii maanta October, November, December, sow 3 bilood maaha. January 31-deeda, January 31-deeda barnaamijaan qabanayna insha Allah, barnaamij aan kaga hadlayno bal afartii bilood meeqa hobiyaa la soo tuuray, meeqa qofaa dhimatay, meeqa qofaa la dilay. Caawa noo bilaabay la socda. Maanta wixii dilay xisaabta nooguma jirto, qaba mayno, laakiin waa qabsanayna. Meeqaa la dilay, meeqaa qarax lagu dilay, meeqaa maarata bal noo nooleedu naga dhimatay, meeqaa maaragtay kukas maaragtay hebaan la aqoon madax ku dhufatay. Bal afartaas biloodan waxaan sugaynaa, Xasan Sheekhow, inaad bal afartii shay ku amray, amarku Ilaahay baa iskale waxba, laakiin fal inaad qaaddaa loo baahan. Dembigu waa dhaca oo booliisku wuxuu u taagan yahay marwalba la dagaalanka fal dembi dhacay iyo ka dabatag dembi dhacay, laakiin isla xisaabtan la'aantu ayaa waxay horseedaysaa inaanu faldembeedna dhacayna aan laga hortegin, mid aan dhici rabana midna aan laga daba tegin. Taas horseedaysa. Bal waxaan leeyahay, laakiin wax walba taariikhda xusi doonta, laakiin 4 bilood kadib ayaa arki doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud middaa adiga kaaga fadhiya waxay tahay, ugu yaraan waxaan kaaga fadhiya waxay tahay afartuba saddexdaasba in nin hoobiyana hor istaagi ma kartid, baabuur isqarxinana ma hor istaagi kartid, ee nin maaragtay la dilana ma keeni kartaanoo adinka dhana maaragtay waxaa waye dadka amniga noo hayaa waxay yihiin dad aanan haba yaraata aqoonta amni aanan lahayn, intaasba ma samayn kartiin. Bal madaxweyne, waxaad kari kartaa inaad dadkii la xisaabtanto, howlwadeennada hawsha loo diray ee ka soo bixi waaya cadow ka faa'iidaysta, inaad wax ka qabato oo xilka qaadis ku samayso, darajo kaxayuumin ku samayso. War askarigu waa la dallacsiiyaa markuu howl qabto, markuu xilgudasho la'aantaana waa la ganaaxaa, waa la ciqaabaa, waa la xiraa, xilka darajo kaxayuumina lagu sameeyaa. War aduu maxaa madax u tahay? Madax waxaa u tahay miyaa keliya wax fiican haysa, la dagaalanka argagixisada haysa, beentaba, laakiin argagixisadii gurigaada ku jirta. War waxaa ka mid ah 3 bilood ka soo wareegin marka hoobiyaha lagu garaacaya madaxtooyada oon lahaa Xasan Sheekhow madfac magaalada laga daayo, hoobiyaha magaalada laga daayo aan ku lahaa. Ilma adeerayaalo, warkaas haddaan ku saxanaanba ii sheega, anuu nin dalka u shaqeeyey la xanuunsanaayo ayaan ahay. Tanna lafteedu ma aha Xasan Sheekh keliya, maamul kasta jooga magaala ka jooga maanta Puntland, haddaan hoobiyi ku soo dhicin, haddaan uusan qarax qabin, dilal haddiisan dilo qorshaysan qabin, dee aadba ma lahaba. Faldambiyeedo kale waa iska dhacaan, waa iska caadi, laakiin meelaha ay waxaasoo kale ka dhacaan waxaa loo baahay in wax iska bedelaan. Way qusaysaa, laakiin bal waxaan xisaabinaynaa October, November, December ilaa January insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa horta ummad naga dhimata inaan Ilahay xal loo helo aan rajeyna, laakiin aniga midda ugu xanuun badan waxay tahay dad kuwa dhiman lahaa oo waa dhicaysa taas, laakiin mas'uulkii aana tallaabo ka qaadayna iga xanuun badan. War haddii caawa Xasan Sheekhow, gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii caawa gabadha booy gurigaada ka shaqaysaa raashin fiican maanta dhadhan fiican aysan kuu keenin, xaaska waxaad leedahay war gabadhan raashin fiican nooma keenaysa, na guri nooga buri. Marka maxay tahay mas'uul dal dhan aad ka tahay, dhiigga dadkaas mas'uul ka tahay, ninkii dhiigga dadka daashay waaba fakada, wa kaas waaba la garta, waa dembiile, maalin unbuu shabaqa soo geli doonaa.
Laakiin ninkii guda waayey oo aad tiri warniyaha shacabkan u shaqey aad tiri oo yaan dhiiggaanu daadan aad tiri, haddii Xasan Sheikhow, Madaxweyne Xasan Sheikhow, haddii aad wax ka qaba weydood leedahay haye meeshii haye bal sidii haddana u sii dayna u dayici doono, sow adigu raalli kama tihi in shacabka la laayo? Waxay tahay adiga inaad raalli ka tahay iyo inaad shaqada aqoonin madaxweynenimo oodan shaqadaada fahmi karin iyo inaad waddankaada xukumin oo balaayo kale waddanka xukunto. Kolleyto haddii uu afartaas samey waayo, bal waa soo joogna, waxaan arkayaa afartaas uma mid noqon doona. Bal falanqaynta u gudbayno shacabka markaan siina insha Allah. Balse caawa maxay kula tahay 4 bilood, muddo 4 bilood ma gudan doonaan Xasan Sheekh? Maka suuragal ma tahay inuu magaalada Muqdishona laga joojiyo hoobiyaha? Suuragal ma tahay in qaraxyada iyo miinooyinka baabuurta ee jiidka iyo marka ismiidaaminaya in xal loo helo? Suuragal ma tahay in kuwa aan heybtooda la aqoonay fakaday waa la dilay, waxbuu dilay waa fakaday leeyahay, iyana in xal loo helo? Suuragal ma tahay? Suuragal ma tahay midda u dambaysa oo aniga igu xanuunka badan in Xasan Sheekh la arko isagoo la xisaabtamaya mas'uuliyiintii guda weysay xilkaas shaqo guda weysay? Waxaa waaye Ilaahay baa ummadda u maqan, laakiin waddankan Ilaahay baa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo alaha warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka, arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda falanqaysa, taasoo aan mar walba muhiimaddeenu aan saarno dalka iyo dadka wax dhisaayo. La qaybso asxaabtaada iyo saaxiibada, lalana wadaag waxyaabahaas leedahay dalka iyo dadka iyo wax tiri kara. Waana mahadsantihi adigu mar walba nagala soo xiriiraayo emailkeena ama nagala soo xiriiraayo WhatsAppkeena. Aad iyo aad u mahadsantihi. Bal markaana falanqayntaan geli doonaa shacabkeena. Waxaan rabaa bal markaan marka ayaan ku noqonayna. Waxaan rabaa marka aniga waxyaabaha aan fiirsan lahay oo i xanuujinaa waxay tahay, Ilaahay aan kuu dhaarshay fiir, waxaan xanuunsan waxay tahay hooyadan Soomaaliyeed ma waxay galbatay, ma waxay galabsatay?
Qolkaana marka ayaga hoobiyi markuu ku soo dhaca qolka way ka soo baxeen ayaga, markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen.
Hooyaday hooyo calooshaa ka soo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin saakay abbaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa ku soo dhacay hoob.
Ilaahay oo naxariisto. Wax la sii fiirfiirsan kara ma wax la sii dhedhegeysan kara ma horta u duceeye in Ilaahay dadkaas walaalahay oo gacanka xaq darna ay dishay manaxayaal dalka iyo diinta iyo dadkaba la dagaashan, noolaha Ilaahay abuuray qalqiga nafta geliyan la dagaashan, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto cadowgaas. Dadkan masaakiinta ah ee dhibaatadaas la geliyeen oo masaakiinta oo ceyshay cunaanba la dagaashan oo maanta laga yaabo inay iska baahneed laga yaabo cadowgaas hoobiyaha ku soo tuura in Ilaahay masiibo kale Ilaahay ku ibtileeyo oo Ilaahay maaragtay gacanta sharciga uu soo geliyo. Ilaahay horta aan ku inkaarno ayagana dadkan masaakiinta dhibaatada ku soo gaarta inta dhimatan in Ilaahay u naxariisto u duceeyo, inta dhaawacan Ilaahay maaragtay Ilaahay maaragtay caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa marka inaan bal mar kale saaxiibkii Doodishi inaan u gudbo. Doodishi, magacii booliiska marka adigu ku arko waa nacayba, booliiska dhan waa nacayba. Marka adigu ku arkay aqoon-yaradaada iyo kartiyarada iyo been sheegistaada, beenta igaga daran waxba. Waa nin dhallinyaraa tahay waddanka maarata, dhallinyaraa tahay shaqaynaya, waa wanaagsan tahay, laakiin dhibaatada waxay tahay bulshada inaad been u sheegto. Hoobiye laga cararay aad leedahay waa soo qaban. Nin laga cararay, ninki maxuu soo qabaysa? Haddaad hoobiyaha soo qabatay, ninka maxuu soo qabaysa? Beenta dhaaf.
Oo aan weli qarxin. Agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo waxba ka galabsanin ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin. Agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu warbaahinta u sheegay inay baxsadeen islamarkaana lagu raad joogo kooxdii ku soo.
Waa lagu raajooga iwad sheekada, iwad sheekada, waa lagu raajooga. Waxaas aan waa lagu raajooga, warma iska dhaafaan, waa lagu raajooga, iska dhaafaan. Ereygaas adeegsigiisaaba qaldan, waa lagu raajooga. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaa waa marka cid la xisaabtamaysa malaha. Marka waxaa waaye Soomaali Maxamedey, haddii aan fariintaas aan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, asigaa madaxweyne noo ah, kolley labay un mid tahay, miday tahay ma aqaan, ama saddexay mid tahay, in madaxweynenimada Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud fahamkeeda uusan lahayn waa mid, inuusan dadka Soomaali dhiigooda uusan dan ka lahayn labo, inuusan waddanka madaxweyne ka hayn saddexdaas. Xasan Sheekh Maxamuud cidduu yahay iisoo sheega. Marba haddii qoftii dhibka dadkii dhibkan loo geystayba aanan consequence laga qaadin, ilma adeerayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilooda u qabanaynaaye. Haddii afartaas bilood waa imaan doontaa, Ilaahay horta kama dhigo, laakiin saan arkayno hor istaagi waxaa imaan doonta faldambiyeedka aan hadda ka qaylin oo ah qaraxyada, dilalka iyo waxaan ka fiirsan iyo waxaan ka qaylina ay tahay maaragtay dilalkan qorshaysan, qaraxyadan waddooyinka la gelina iyo hoobiyahan. Saddexdaas waa saddex baarka naga horisa. Ilma adeerayaalo, saddexdii waxaa igaga xanuun badan oo dhibkaas aan ka yaray igaga xanuun badan Inaan mas'uuli markii dhibkaas faldambiye dembiiluhu dhibkaas geysto, ninkii hawshaas loo diray ee loo igmaday inuu hawshaas ka hortago ee ku guuldaraystay aan waxba laga qabanin. War madaxweyne, mas'uulad madaxweyne waxaa ku tahay inaad sharciga ilaaliso. Waxaad madaxweyne ku tahay inaad muwaadinka Soomaaliyeed ee xubin ka ah dowladda hadduu mutaysto abaalmarin oo shaqo wanaagsan qabto inaad abaalmariso, hadduu mutaysto inuu shaqadii xilgudasho la'aan ka soo baxdana in abaalkiisa la mariyo oo la yidhaahdo xilkiyaad gudo weyday, macsalaama. Labadaasaa la rabaa ayaad madaxweyne ku tahay, wax kale kuma tihid. Fiiri, inaad shuruucda dalka ilaaliso, muwaadinka Soomaaliyeedna aad siiso, hadduu dembi galayna dembigiisa la waafajiyo, hadduu dalcad mutaysana dalcad mutaysto. Marka aniga waxaan garan lahay madaxweyne inaad midaa tahay ma aqaana. Bulshada Soomaaliya bal aan weydiinayna, bal soo qora balse in la tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii dadkii Soomaaliyeed dadkan dhibaatada u geystay, fiiri, maalin walba amni darrada, haddii maalin walba amni darradii socoto oo magaaladii caasimadda ahayd oo indhahii dalka oo meesha adduunyada meesha wax laga qiimeynayo oo beesha caalamka aad degan tahay, Soomaaliya maraayadeedeed, qalbiga Soomaaliya waa Muqdisho waa. Haddii uu hoobiyo maalin cad uu ku socdo, dharaar cad hadduu hoobiyo ku socdo, ma fiirsan karaa? Dharaar cad hoobiyo socdo, Xasan Sheekh Maxamuud, dharaar cad hoobiyaa socdaa, adigaa ka dambeeyaan ku leenahay, adigaan ka dambeeyo sababteeda leh ayaan ku leenahay. Haddii aadan mas'uulkii shalay ku guuldaraysto inuu hor istaago, aad xilka qaadis ku samey weydo ama aad ganax ku soo rogi weydo, haddii qaraxyadii meeshay ka dhaceen mas'uuliyiintii ku guuldaraysata ee xilka meeshaas haddaan lagula xisaabtamo xilka aan laga qaadin, haddii dilalkii qorshaysnaa kuwii xaafadda laga fuliyaa haddii laga daba la qabo waayo oo lagu guuldaraysto, ciddii ku guuldaraysta in xilka laga qaado waa. Marka madaxweyne mid keebaa tahay? Bal iisoo sheeg. Ma madaxweynihii shaqadiisa aan aqoon baa tahay oo aqoon darra ayaa ku haysa? Kow, madaxweyne, ma madaxweyne aanan dadkii dalkaba unaxayn ayaa tahay oon damba ka lahayn dadka dhiiggooda? Labo, saddex, qodobka saddex waxay tahay, ma madaxweynehan dalka aadan ka ahaynba oo nin kalaaba ahba oo meesha waa for example oo fadhidaa mooyaane, amaawirtu ma meel kale ka soo fushaa oo madaxweynaha la sheegaa meel kale ka fushaa? Bal waxaan rabaa saddexdaas madaxweynuhu haddii bisha January 31-deeda waxaan ka sugaynaa in madaxweynuhu ay suuragal noqoto ama ay dhacdo ama aan rabaa ay tahay ama aan ilaahayna aan ka baryana inay noqotoba rajaynayna inaa saddex shayba, afar shayba la suuliyo. Waa mar koowaade, waa in magaalada Muqdisho hoobiyaha caasimadda ku soo dhacaya laga suuliyo. Waa labo, qaraxyada maalin walba la soo gelinayo ee noocyada kala duwan ama ah mid baabuur lagu xiro iyo mid hotel la geeyey, intaas aydan laga hortago. Labo, saddex, qodobka saddex waxay tahay dadka dilaka qorshaysa magaalada ka geysta ee aan la qaban meesha in ayadana meesha magaalada laga suuliyo. Qodobka afaraad waxay tahay, wuxuu yahay oo afartii bilood aan kaa raba aan kaa suga waxay tahay inaad haddii falal dembiyadaasu dhacaan inaad la xisaabtanto oo consequence aad kula xisaabtanto ay jirta. Haddii aysan dhicin oo afartaas bilood caawa xujo u tahay dadka Soomaalida markhaati ka yihiin. Barnaamijkan 4 bilood markuu soo bisha afraad 31-deeda ayaan jawaabta celcelis fiiri doonaa inta naga dhimatay maanta. Wixii dhintay waa xisaabta waa ka bixinayna oo 1da Oktoobar wixii naga dhintay 4 bilood, in afartii bilood ma dilo qorshaysan bay ahaayeen, ma waxay ahaayeen qaraxyo, ma waxay ahaayeen maaragtay isha hoobiyaal? Imise qofaa naga dhimatay? Xasan Sheekh mas'uuliyadda ma qaaday? Xasan Sheekh ma ka qaaday tallaabooyin? Ma ka qaaday dadkii ku guuldaraystay ama saldhigyadii ama fadhiyadii ku guuldaraystay inay laga hortago? War taliyayaasha qaybuhu maxay qabanayaan? War fiiri, magaalada afar qaybood leedahay: qaybta galbeed, qaybta bari, qaybta bartamaha, qaybta weriyo cadde. War qaybahaasu madaxa saraakiil ayaa joogta, taliyaal tali xigeene iyo saraakiil xigeena joogta. Maxay ii qabanayaan haddii ayna saldhigyada ay xukumaan taliyayaasha hoostaga ayna shaqadii loo igmay iska soo bixin? War taliyayaasha saldhig walba oo saldhig walba haddaan lagu xisaabtamaynin, waa inaa xataa bishiiba saddex saldhig laba mar ama saddex mar xilka laga qaada dil doon. Saraakiil lama weynin, nin baa marka dambe ku guulaystay, laakiin ninkan ii geey, saaxiibkaya ii jooga, wiil adeer waa ii fadhi. Haddii saldhigya saas ay ku tageen oo taliyaal madax saas looga dhigay, dee weligeed waxaa ugu tala gashay. Markaas waxaad noqonaysaa qaacidada waxaad gelaysaa ama qasnada waxaad gelaysaa inaadan dadkan u naxaynin. Sababtoo markii aniga aan inta anagoo madaxweyne ah ama anigoo taliya, anigoo ah taliyihii maarata ciidanka booliiska, amaba anigoo ah taliyihii maarata isha wasiirka amniga, ama anigoo ah ciddaan mas'uul ah amniga mas'uulka ah qaybaha ka mid a qaybta doona ka ade ee aan awood u leeyahay inaan mas'uulka xil ka qaado Ee aan xilalka aan u dhiibay ay yihiin dadaan xilal aan u qalmin aan u dhiibay, macnaheedu waxay tahay, ogow, waxaa tahay ninaan dalkay dadku nixi inaad tahay, waxaa tahay dadka in la laayo inaad raalli ka tahay, waxaad gacan siisay kuwa nabaddiidka ah ee nolodiidka ah ee cadowga hoobiya kusoo tuura. Caawa markii aan taliyaha caawa fiiri, bal waxba yar in kala dhacsiina. Caawa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa nin aan booliiska weligiisa aan noqon, wax yar u ahaa 8 sana janana darajo looga bilaabay, shaqa booliis ma yaqaano. Haddii Ilaahay been ugu sheegi maayo. Fiiri, madaxweynuhu marka wuxuu ugu talagalay inuu dalka amni ka hagaago. Markaan qaacidadaas fiirsho oo arko, haddana waxaan yidhahdaa nin madaxweynuhu nabadba waddanka ma rabo, in dalkan hoog ku socduu rabaa. Taliyaha gobolka Banaadir aan fiirsho, waa nin haddana ka siiba daran oo yidhi muwaadinka Soomaaliya madaxa xabadda loogu dhufto, yaan loogu dhufa madaxa, lugta loogu dhufto. War muwaadin inaad xabad lugta ugu dhufataa ilaa naftaada halis gasha maaha. Ninka askariga, sharciga xeerka ciqaabta ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, haddii adigoo hubaysan haddii cadow ku soo weeraro, rasaasta waxaad ridi kartaa markii cadow ku soo weeraro uu haysto agab adiga aad haysto mid lamida ama uu ku dili karo. Xeerka ciqaabta Soomaaliya ama xeerka maarata habka ciqaabta Soomaaliyeed ama xeerka maarata ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhigaa labadaasba inaadan hubka adeegsan karin, rasaasna aadan ridi karin. War rasaasta la ridaaba dembiga maxaa? Rasaasta aad ridaa waxay lamid tahay amni kama jira meesha, waa cabsigelin, waa naxtin, waa argagaxgelin, waa dembi, waa fal dembiyeed waa. Marka waxaa loo baahan yahay tali madaxweynuhu dadka uu magacaabayo, la magacaabayo, dadka magacaabayo ha ogaado inay qayb ka yihiin amni darrada ay u heelinayaan. Waxay u heelinayaan kuwa amniga liddi ku ah, waxay u heelinayaan inaan Shabaab weligood dalka uusan kalug bixin dhibaatada. Maxaa waaye, caawa markii adigu caawa markaad guri dhisanayso, waxaad dooranaysaa agab fiican oo gurigaasi xiji karo muddo dheer, dhagax fiican, bulkeeti fiican, shamido fiican iyo nin injineer oo wanaagsan oo shaqadii ka soo bixi kara. Laakiin ma doonanaysid ninaan aqoonteeda lahayn. Ilaahan ku dhaarshay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii taliyihii saldhigga, taliyayaasha booliiska maaragtay uu yihiin dad aan aqoon lahayn, taliyihii ciidanka booliiska uu yahay nin laa walaa, dadkii booliiska u bartay ay yihiin dad maarata guryaha fadhiyo gacmaha laga xiray, sidee ku hagaagi karaa haddii haddana aan aqoontooda aan kor loo qaadayn? Soo macnaheedu ma aha dalka amni kama rabo, soo maa? Dalku ha socoto, balaayadu ha socoto, soo maa? Dhiigga dadka shaqa ku melihi, soo maa? Saasaan ku macnaysan karaa. Uma naxay dhibaato ha socoto wa. Marka annaga waxaa Ilaahay baa horta naleh inaan xaqiiqda sheegnaa fiican. Waxa aan sheegaynaana ma aha wax maaragta beena maaha. Waxaa markhaati ka tihiin shacabka Soomaalida caaw iga markhaati inagala yihiin in magaalada Muqdisho 4 bilood intaan la gaaray 3 biloodba hoobiyaas ka socdo. Maalin dhaweeda eed markaan lahaa Xasan Sheekhow, madfac magaalada ha laga daayo, magaalada hoobiyaha laga daayo. Markaan lahaa magaalada waa in siyaasadda amniga war waa u hiilinay, war buuga un qoran, war waxaan yidhi buuggaas ku tagrafala oo waxaad yeeshaan siyaabaha looga hortegi karo. Qayb ka mid a ayuu kaab weyn u noqon karaa amniga, si looga hortegi karo waxyaabaha kan oo sababaya in maalin walba hoobiya magaalada kusoo dhaco, in magaalada amni darradeedu buug ka caawinayo oo amnigii qayb ka noqonayo, kaasoo la rabo inaan bulshada falgal wanaagsan lala sameeyo. Buuggaas wuxuu see sheega qeexitaan amniga sidii wax looga qaban lahaa. Bafadlan xataa raasada oo ku tagrafala, wallaahi inaad wax laga qaban doono oo aad ku guulaysan doontaan, aad ku guulaysanaysid. 4 bilooda caawa u qabanina. Marka waa u qabanay afartaas biloodna waxaan ka rabaa afarta maadoon ka raba waxay tahay magaalada hoobiyaha laga daayo kow, labo, midda labaad waxay tahay magaalada oo qarxi laga joojiyo, saddex waxay tahay dilalka aan cidaan aqoonin oo inta wax la dilo dib dambe aan loo arkayno, nin aan heybtiisa la aqoonin nin dilay laleeyahay meesha laga suuliyo. Qodobka afaraad ugu dambe waxay tahay consequence waa in la helaa oo la helaa, waa in madaxweynuhu xilka qaadis lagu sameeya, lala xisaabtama dadkii xilkaasi ama shaqadaasi qayb ka ahaa mas'uuliyiintii haddii ay arrintaas ay ku guuldaraystaan. Waxaan rajeynayaa inay tani u noqoto cashar libana inta wax garata ama inta wax fahmaysa ama inta dowlan fahmaysa ayaan wax u sheegayna. War annagu haddaana SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan annaga u taaganna waxay tahay inaan dalkan dadkaanu helo hoggaan wanaagsan, ummad caafimaad qabta, dal nabada, dad jacayl iyo walaalnimo ku wada nool. Muhiimadda aan ka duulayna waxay tahay ummaddeenu israacda aan u baahna in nabadgelyada qayb dadka Soomaaliyeed nabadgelyo ay helaan. Nabadgelyana heli maayaan. Waxaa loo baahan haddii aad caawa rabto inaad rabto badda aad ka kalluumaysato, waa in lagu dhammaystiraa saddex shay ama afar shay lagu dhammaystiraa. Tusaale fiiri, war fiiri, bal aqliga asliimka shaqeey. Caawa haddii la yidhi Axmedu badda aaday kalluunka keen, waa inaan afar process maraa, afar process waa inaan maraa. Waa inaan marka u horeyso horta aan diyaar u ahay. Marka labaad waa inaan waxbarashadii aan helaayo, qalabka si loo maaragtay loo daba waa in la baraa, aqoontii la isiiyaa. Mid saddexaad waa in qalab, midda labaad waa in qalabka haddana la isiiyaa. Fiir, aqoonta markaan helo haddana waa in qalabka la isiiyaa. Diyaarna waan u ah. Saddex soo ma?
Afar haddana waxaa waa inaan markaas waa in horta marka hore aan diyaar u ahay anigu, waa in haddana sidii loo dabta lee bara, waa in haddana qalabka lee siiya, waa in haddana dabaasha aan bartaa. Ilaa haddii aan aqaano aniga sidii loo dabo wixii aan aqaano, laakiin aan dabaal aqoon, haddaan biyaha ku dhaco nafta iga dhacaysa, anoo malay raadis dhaha nafteeda weyna, anaa malay iga qaraabana. Marka fiir, afartaas agabkaasu markii caawa kalluun lagu diraayo, waa inaan marka hore caawa aan kuu diraayo, waa in qofta aan diraa marka hore diyaar u ahaata inay kalluunkan ay badda ka ay diyaar ahaataa. Waa inay waxbarashadii haddana aan siiyo, ilaa shaqada qofta waxaa la rabaa shaqada marka loo diraayo waa in qofta shaqada ku qanacsan tahay. Laba, waa inaan waxbarasho siiyaa. Saddex, waa inaan qalabka hadhow haddana farta ka saar agabkii ku shaqeynaya. Afar, haddana ammaankeeda si u xasilo waa inaan dabaashi baraa. Afartaas markaan u dhammaystiro waa ka keenaa. Caawa markaan rabo inaan laysin qaato, waxaa leega rabaa inaan marka u horeysa aan bartaa qaacidada ama shuruucda laysinka lagu qaato, ama maaragtay calaamadaha nidaamka baabuurka, shuruudihii baabuurka aan soo maraa, sidii qaacidada sida baabuurku ammaankiisa iyo barashadiisa. Waxaa ka horeysa marka u horeysa inaad barato nidaamka waddooyinka, waa inaad barataa calaamadaha waddooyinka, waa inaad barataa taas, waa inaad ku soo takhasustaa. Markaa calaamadaha waddooyinka barato, baabuurka waa inaad ku fariisataa. Baabuurka markaad barato oo aad barato shuruucda barato, ayaa haddana waxaa laga rabaa in caafimaadkaadu waa inuu caafimaadka qof dhammaystir u yahay. Intaas markaa isku hesho baabuurka, hawsha processka waa ka bixi kartaa. Marka caawa waxaan rabaa, Ilaahay ku dhaashiye, nin wiil yaroo dhalinyaro oo dagaal sokeeyo, colaad sokeeyo ku koran, amniga wax ka aqoon, wiilkaa wiil 30 jir waa, amni muusan arkin, amniba kuma dhalanba, amni aqoon uma laha, khibrad amni uma laha. Oo in yaroo booliiska ahaa waxaa looga dhintay afhayeenka booliiska laga dhigay, halkaas darajada ugu sarreysa la gaarsiiyo, darajo loogu talagalay gaashaanle loogu talagalay muddo 20 sana, darajada wata 20 sana la raba in lagu qaato gaashaan, waa inuu 20 sana qofta ku qaataa xilka, waa 20 jir 20 sana lagu qaataa. Wiilkii afarta laga saaray, taliya saldhigaa laga dhigay, aqoon uma laha. Sida uu caawa haddii la weydiiyo, war waa maxay nabad iyo waa maxay colaad iyo qeex hadaa tirahdo, taasu xataa kala qeexi karin. Nabad iyo amni maxay kula duwan hadaa tirahdo, xataa ma garan karo. Nabad iyo amni waa laba shay oo kala duwan, meel iskaga mida. Nabad iyo amni, amni iyo nabad waa laba shay. Marka laba shay oo marka waxaa la rabaa caawa hadaa tirahdo, war amni waa maxay, nabadse waa maxay hadaa tirahdo, ma sheegi karo. Macadallah siyaasada uu la yimaado in amni ugu salaxo iyo horumar uu keeno iskaba daayo. Laakiin waxaas dhan ka daran, igalaan fool xun, madaxweynihii dalka ka jiro, madaxweyne kusheega, waa anigu aan dheelahay, waa ku leeyahay Xasan Sheekh, wadadan tallaabadan wax ka bedelin oo aana tallaabo ka qaadaynin faldembiyeedkii ka dhacay ee ay geysteen nimanka khawaarijiinta magaalada dadka laayay, inaad tallaabo ka qaado. War waad garataa, waad aadaa dagaalada, waaba waxaad leedahay khawaarijiina iska xoreynaya. Miyaan laga xoreyn Muqdisho, caasimadda dalka, indhihii caasimadda, maskaxda dalka, wadnihii dalka, in hoobihi uu ku socdaa maalin walba? Maxay ka turjumaysaa loo qaadana? Turjumaadday bixinay, signaalkii diray, ma taqaannaa hoobiyaha la diraayo oo Muqdisho afartii biloodba, saddexdii bilood mar la keenayo, macnaha ka dambe fahmaysa? Waxaa lagu jira inay tahay dangerous, meel ay aan nabadu ka jirin. Annaga marka taas calaamadaas calaamadaas maba iga taas aniga dhib ugumaba haysaba. Mid ay ku haysa xataa waxyeelada uu geysanayo iyo aad cid ka jawaab consequenceha qaadaysa isa jirin. Madaxweynihii oon isu arkinba inuu mas'uul ka yahay amniga asigu dalka, madaxweynuhu amniga waa gole meesha ugu sarreysa amniga, meesha ugu sarreysa waa asiga. Asigaa la rabay inuu maanta la xisaabtamo mas'uuliyiinta amniga, uu la xisaabtamo, xilka qaadis ku sameeyo. Marka madaxweynuhu, marka aniga waxaa waaye saddex qaanadood mid uu geli doonaa, mid uu noqon doonaa in madaxweynuhu madaxweynenimadaba aqoon uusan u lahayn. Waan u malahno markaa qaarkood markaa arko asoo masaajid ka addimaya, waxaa yidhaha, madaxweyne, adigu imaam masaajid ma tiide, waxaa tahay masaajidkii, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Maxaa waay maalin walba markaad microphone qaato oo dadka masaajidka aad sida imaamka masaajidka adigu aad khudbadii jimcaha adigu aad khudbad kale jimcaha akhriso, khudbadda jimcaha markii laga soo af carabiga ku dhamaato, af Soomaaliya waxaa la rabaa in imaamku jeediyo. Booska imaamkaad ka qaaday, imaamkii shaqadiisa aad ka qaaday, imaamkii masaajidka iska dhigtay, markaasaad khudba u akhrinay. Khudbadaas masaajidka iska dhaaf, waatan kurta waa Allah khayrkiisu waa iska dhaafto. Laakiin haddana waxaan rabaa inaad iska dhaafto madaxweyne magaalada markay ka dhacaan qarax, markay ay ka dhacaan maarata hoobiye, markay ka dhacaan maarata qarax, maarata dil ismidaamino, inaad kula xisaabtanto hay'adihii amniga, xilka qaadis ku samayso. Haddii kale wiilasha mid aad saaxiib la tahay wiilkiisa iyo aad meesha keensatay ma ka qaadaysid. Macnaheedu marka waxaa dhiigga wiilkaas shaqada laga qaadaayo oo wiilka shaqada ku habboonaa la keenaayo, waxaa iyo wiilka dhiig iyo wiilka dhintay ka dhintay shaqada inuu kaas ka dhintaa aad ka jeceshaha intii aad wiilka xilka qaadi lahayd. Fiir wiilka hadda, wiilkan afhayeenka gobolka Banaadir waxaa abtu ah Maha Salaad. Maha Salaada keensata meesha, Maha Salaada wiilkan afhayeenka abtu ah. Asi wiilku waa Raxweyn.
Maha Salaada keensaday, maaha qabiilku inaan dad ku cayna. Wiilku waa Racweyn, waa wiil fiican oo fariida, laakiin maarata waxyaabaha aan oo runtii aan booliiska ku wanaagsan oo ku hadlo beena. Marka booliiska waxaa la rabaa markuu bulshada soo hor istaago inuu war run u sheego oo bulshada uusan been u sheegin. Marka aniga waxaa wiilkan abti uu yahay, maa Salaada keensaday, kama qaadaya xilka. Ka tusaale ahaan hadduu falla uu sameeyo, falla badan uu sameeyo ay kamid tahay waxyaaba propaganda oo booliiska been oo aan loo baahnayn oo booliiska uu ku ceebeynayo, marka lagama qaadayo. Saldhigyadan saasoo kale waayo, saldhig walba marka ninaa nin geystay ee qaybtii nin baa nin keensaday, lagama qaadayo. War intii taas lagu socdo, hoobiyuhu shaab waa kugu wadaa, hoogguna waa soconaa, dadkana waa laynaa, adigoo inta dhimata aakhira adigaa lagu weydiina, haddaa adduunka lagu weydiin waa. Ilaahay baas og. Waxaanse leeyahay dadka Soomaaliyeed, maanta waa Oktoobar 1deedii, bal 31da Janawari ayaa noo ballama 4 bilood. Xasan Sheikh waxaan ka 4taas bilood. War aniga nin booliiskaan ahay, nin fadhiyo badan oo booliiska soo shaqeeyaan ahay. War way dhibe muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu galabsadaan la arkin dhiiggiis inuu maalinba la daadiyo caasimadii magaalada Muqdisho, weliba indha gaara lagu fiirina. Waraa magaaladan, Xasan Sheekhow, hoobiyahaas in laga joojiyo oo hoobiyahaas siyaasadda amni ee ka turjumaysa in hoobiyahaas joogsado gacantaada. Afhayeenka la taliyaha amniga Xuseen Macalin Maxamuud ayaan farta ka saar buug maarata qeexaya. War aniga shaqa inkama rabno, war xoola inkama rabno, war waa inkugu duceynaa hawsha haysiin ee fadlan buuggaas ku targafo oo amniga si qayb looga oo arrintan u joogsato. Janawari 31deeda ilaa maanta oo Oktoobar 1deeda tahay, Xasan Sheekh waxaan ka rabaa magaalada inaan hoobiyo dambe magaalada kusoo dhicin. 4taas bilood hadday dhacdo, Xasan Sheekh weli waa ku taageerayna, u sameeya ma inay dhacayso. Labo, in qaraxyada baabuurta lagu xirayo iyo jiidka qaraxyada la dhigayo in magaalada Muqdisho laga waayo. Saddex, in wiil heybtiisa aan la aqoona inta wax dilay fakadana in la waayo. Soo saddex maa? Midda afraadna waxay tahay mid gacantaada ku qoran. Waxaan rabaa inaad consequence kala xisaabtanto cid alle ciddii falkaas meesha uu ka dhaca, in mas-uuliyiinta xilka haysa amniga aad la xisaabtanto oo xilka qaadis ku samayso. Haddii Xasan Gurgurto aadan samayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in hoobiyaha ummadda lagu soo tuuro in Ilaahay adig kugu sabo adoo habhabale. Taasaan Ilaahay ka rajeynaa haddii ummadda aad saas ugu fiirsato. Waxaan rajeynaa inaan shacabka Soomaaliyeed runtii taas inaan shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan ka baryaa inay shacabka Soomaaliyeed arrintan ay dareemaan dhibaatada waddanka ka socotana ay tahay mid aan dadka Soomaaliyeed aysan qaadan doonin. Runtiina waxaan rajeynaa inaan barnaamijkeenu runtii bisha 31da January ayaan isku imaan doonaa, aan ka hadli doonaa bal ma dhacday nimanka cadowga ahaa waa kugu soo celina raallah. Ma dhacday nimanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma dhacday oo suuragal ma noqoto inuu magaalada hoobiyaha ka daayo? Kow, hoobiyaha laga daayo. Labo, ma dhacday maarata qaraxiid magaalada in lagala dagaalamo? Labo. Saddex, ma dhacday maarata in magaalada maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, mid saddexaad ma laga daayey? Ii sheeg mid saddexaad. Xasan Sheekh ma wiilasha inta wax dilaa madaxa dadka jabsha fakada magaalada ma lagala dagaalamo? Midda afraad waxay tahay ay tahay ugu dambaysa waxay tahay madaxweynuhu tallaabo ma ka qaaday dadka ku guuldaraysa amniga? Afartaas shay 4 bilood Xasan Sheekh u qabanaynaa. 4 bilood kadib haddaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Xasan Sheekh afartaas bal caawa ila qoro. Waxaase qori doona 1dii Oktoobar waaye, 31dana barnaamijka lamid haddii Ilaahay nafta beena Ilaahay nagu sumo ayaan sugi doonaa. Waxaan xisaabi doonaa imise hoobiye lasoo garaacay, imise qofaa nooga dhimatay, imise mina bom qaraxyaa la dhigay magaalada, imisaa ku dhimatay, imisaa shirqool dilaa lagu dilay, ma laga daba tegey, ma la soo qabtay. Intaas waxay noo tahay waxyaabaha aan ka duuli doono 4 bilood kadib. Iyo ugu dambeynto ah madaxweynuhu tallaabo ma ka qaaday hay dadkii ku guuldaraystay inay amniga wax ka qabtaan? Taliyaha saldhigga, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka, taliyaha maarata ii sheeg, taliyaasha ciidamada hoggaanka howlaha. Waa in intaasba taliyaha intaasba lagula xisaabtamaa. Haddii intaas xisaabo uusan jirin, macnaheedu waxaan u fasirna waxay tahay oo loo fasirna waxay tahay saddex shay loo fasirnaa. Haddii intaasu ay dhici weyso oo saddexdaas afartaas arrimood falalkaas inta saddexdaas fal dhacaan, madaxweynuhuna uu tallaabo ka qaadi waayo, miinis waxay la macno tahay madaxweynuhu inuu saddex shay mid yahay. Mid weeyaan adinkaa ii sheegi doona markaas. Waa midda koowaade, in madaxweynuhu yahay inaan ummadda u naxaynin oo aan dan hela aan ka lahayn. Midda labaad, in madaxweynuhu shaqada uu leeyahay oo xilka loo magacaabo lagu khasaarayo, madaxweynuhu shaqada uu leeyahay aysan aqoon. Markii midda aan tilmaamaya waxay tahay mid kamid a shaqooyinka loo igmado waa. Marka madaxweynuhu hadduu gudo waayo shaqadii isiga loo igmaday, macnaheedu waxay tahay shaqadii ma yaqaano wa. Qodobka u dambeeya markaas waxay tahay saddexaad waxay tahay madaxweynuhu dalka ma maamulee, dad kalaa maamusha. Af saddexdaa shay mid unba ku mid unbuu noqon doonaa.
Mid buu noqon doona insha Allah. Ilaa idinkiis barnaamijkeena caawa saacadlaha oo aalaba SWTV Somaali Wadan TV aad ugu barataan, halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyn. Waano Axmed, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatay Allah naxariis, igula duceeyey inta dhimatay oo ama dhaawacantay in Ilaahay faaf, in Ilaahay maarata caafimaad siiyo inta dhaawacantay, inta dhimatay maarata Ilaahay inuu u naxariisto, inta hantida ku beesho maanta hoobiyaasha magaalada Muqdisho lagu garaacay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maarata hantida ka baabaaday Ilaahay hantida meel kale Ilaahay ka siiyo. Dalka annagaa iskale, war ummadda annaga ummaddeena waa dadkeena waa. Waxaa mas'uul kastan inaan kula xisaabtano xaqa aan u leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxaan u sheegaynaa ugu dambeynta aan wargelina gabadha caawa raashinka kuu karaysa, hadday raashin xun kuu keento oo ay raashin aan dhadhan macaanin ay kuu keento, shaqada waad ka eryi lahaada. Way shaqada ugu eryi weyda ama shaqada ganaax iyo sharcigaa ku faraya, maxaad adiga u fuli weyday kuwa ku guuldaraysa amniga inaad tallaabo ka qaado oo kuwo kale aad xilka loo dhiibo? Waxaan leeyahay Ilaahay baa maarata taas waxay tahay mid ku hor taalla, iima sheegin imana soo gaarin oran maysid Ilahay idinkiis. Halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeynay. Ilaahay baa waxaan iska baryaynaa taarada ayaa wax walba xusi doonta, taarada ayaan sheegi doonta. Waxaan markaa noo balana Ilaahay idinkiis 31-da January, maalinkaas ayaan 4 bilood kadib ayaan warasay. Waxaan magaalada ka rabnaa magaalada hoobi kusoo dhicin, qaraxyoon magaalada ka dhicin, qarax iyo smiidaami nuucay doonta haato. Midda ugu dambaysana waxay tahay dilka qorshaysana oo magaalada aan ka waayo. Midda ugu dambaysana oo ugu dambaysa waxay tahay inuu tallaabo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Haduunaan ka qaadin, macnaheedu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha madaxweynimadana uma qalantid, mana taqaana shuruucda dalka. Madaxweynaha heybadda iyo shaqada uu leeyahay nin gudan kara ama fahmi karaana ma tihid, iyo inaad tahay nin Soomaaliya dadka Soomaaliya dhiigooda inuu baabiyo xalaashado bannaystay, iyo inaan dalka waa adigu maamulin ee dad kaloo la aqoonin ee maamulaan. Caawa falaqayntu ani kaligay eede falaqayn kale caawa intaasaan noogu filan. Barnaamijku waa barnaamij amni. Waxaan leeyahay habeenku haydii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gabagabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan.